الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. وصحابي كنتني لحاد طلحة ابن عبيد الله التيمي. من سره أن ينظر إلى رجل يمشي على الأرض وقد قضى نحبه فلينظر إلى طلحة بن عبيد الله. Qofkay farax gelinayso inuu indhaha la raaco arko nin soconaya ardadan guudkeeda iyadoo uu gutay wixii Ilaahay uu saaray, bal in ninkaa indhaha la raaco oo isagoo damayd ah ardadan Ilaahay socda. Kaana Talxatu ibn Cubaydillaahi Ataymiy yamdi maca qaafilatin min qawaafili Qurayshin fi tijaaratin lahu ila bilaadi Shaam. Iyadoo Talxa ibn Cubaydillaahi uu la socdo safar bee mushtara oo safaradii Quraysh ay u aadi jireen xagga iyo dhulka Shaam carigaa. Falama balagat alqaafilatu madiinat Busra haba ashuyuukhu min tujaari Qurayshin ilaa suuqiha alcaamirati yabiicuuna wayashtaruun. Safarkaa isagoo ku jira ayaa markii qaafiladii uu la socday, qaafilada waa safarka beec mushtarka u baxa oo caravan loo yaqaan, markii ay qaafiladu ay gaartay magaalada loo yaqaan Busra oo bilaadi Shaam ku taal xaggaa iyo meesha iyo Suuriya, ayaa dadkii duqeydii la socday safarkaas la socday markiiba dabcan marka meel la gaaro oo meeshii loo socday ay dadku gaaraan, waatan markiiba haddii daabada la saaran yahay waa laga degaa, haddii Allah mustacaan gawaari la saaran yahay marka dadku ay ka wada daataan, dadkii way ka wada degeen oo danahooday raacdeen oo suuqa unbaa la dhex galay. Ila waxaa loo yimid beec mushtar, suuq marka aad iyo aad u camiran oo aad iyo aad u buuxa oo dadku wax kala gadanayaan, ay xaraka leh oo tijaaradu aad iyo aad ugu socoto, suuqa buu kusoo beegmay. وعلى الرغم من أن طلحة كان شابا حدثا ليس له مثل خبرته في التجارة، إلا أنه كان يملك من حدة الذكاء ونفاذ البصيرة ما يتيح له منافستهم والفوز من دونهم بأفضل الصفقات. Iyadoo inkastoo uu Talxa uu ah nin dhalinyaro ah oo khibrada businesska khibro ku filan aanu lahayn, khibro la mida khibrada duqeydan la socota, rag iyo weligoodba beec mushtara ahaa oo kaabir can kaabir ka shaqayn jiray, iyo nin Talxa la leeyahay aad iyo aad u da'yar, isku khibrad maaha, iyadoo khibradiisu aad iyo aad u yar tahay oo businesska lagaga fiican, haddana caqliga Ilaahay uu siiyey iyo dhugta Ilaahay uu siiyey baa runtii waxa ay gaarsiin karta heer uu ragga uu kula tartamo, bal inuuba hela deal kooda ka wanaagsan. Idan waxna waa wax khibro qofka uu ku kasbado oo kusoo dhacsado oo zaman dheer intaas cuquud uu ku jiray, waxna waxa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka intuu daka intelligence siiyo oo markaa kala tuso. Haddaba Talxa markay khibradda taagan tahay nin khibro ku filan markaa lahaa ma ahayn, laakiin markay taagan tahay caqli iyo xanaka, markay taagan tahay iyo see wax loo kala maareeya, caqliga runtii wuu lahaa oo xaggaa professionally nin dhisan buu ahaa. وفيما كان طلحة يروح ويغدو في السوق التي تموج بالوافدين عليها من كل مكان، iyadoo saa u dhex meereysanayo, browsing samaynayo, marba meel u qabanayo, oo suuqan uu yahay suuq aad iyo aad u weyn, adduunyada daclada loogaga yimaadaa, maaha un keliya mid loo kala maaha, waa suuq runtii la dhihi karo international haddii maanta termka maanta la isticmaalayo businesska, suuq aad iyo aad u weyn buu ahaa oo destination weyn oo dadku kusoo hirtaan buu ahaa. Iyadoo saa u wareegayo, marba meel uu dhuganayo, marba meel uu markaa aadayo, uu gorgor wax markaa gorgorinayo oo dadkii la hadlayo, xadatha lahu amran lam yakun sababan fi tagyiiri majra xayaatihi kuliha faxasb, وإنما كان بشيرا بتغيير سير التاريخ كله. Waxaa arrinkaa markii waxaa runtii Ilaahay uu qadaray inuu Talxa uu la kulmo arrin uu la kulmo dhacdaa markiiba soo waajahday. Dhacdadaasu ma ayaan ahaynun keliya mid Noloshiisa bedeshay, bal waxa ay bedeshay taariikhdoo dhan wax buu ka bedeshay. Keliya isaga kuma yani kuma koobnayn suuqa. Isagu markuu meesha aadayay howlo diineed iyo howlo dacwadeed iyo shaqaba kuma lahayn Islaam. Isagu waxay ka ahayd wax soo dhacso, tartan baa lagu jira, competition xagga suuqi baa lagu jira, wuxuu markaa soo waarid badeecunkan ba ahayd shaqadiisana, export import buu ka shaqeynaya, halkaa keen beec mushtari, kadibna halkaa tag, haddana soo noqo. Laakiin Ilaahay wuxuu la kulansiiyey arrin aan xisaabta ugu jirin oo taariikhdiisa un keliya aanan ahayn, taariikhda Islaamka waxba weyn ka bedeshay. Haddaba falnatruk ilkalaama liطalxata bni Cubaydillahi liyarwi lana qisatan mathiira. Wuxuu leeyahay kaatibka, bal isagaan u dayno ha inoo sheega qisadan cajaa'ibta leh wuxuu la kulmay Talxa. Qaala Talxatu, Talxo hadlaya wuxuu yidhi: baynamaa naxnu fii suuqi Busra, inagoo dhex joogna suuqa Busra ah ee Suuriya ku yaal, idaa raahibun yunaadii fi nnaasi, waxaan maqalnay nin caalim diineeda oo nasraani ah oo dhawaqaya oo dadka u naadinaya, aad aad u qayla dhaaminaya, yaa macshara tujaar, isagoo leh ragga beec mushtarka oo meesha isugu yimid, saluu hada almawsima afiihim axadu min ahli lxarami. Dadkan waxaad ii weydiisaan seasonkan businesska uu jiro meesha la isugu yimid, dadka Maka iyo meelaha ka yimid, ma waxaa ku jira qof ahlu xaram oo deegaanka xaram ka soo jeeda, ma ku jira? Yani marka ninka kan waa nin caalim diineeda oo nasraani ah oo diinta hayso, raahiba. Wuxuu marka baadiga ugu jiraa oo rabaa inuu ogaado hadduu jiro nin deegaanka xaram ka soo jeedo, makaawi oo Maka degan, oo sanadka kan beec mushtarkii ka soo qayb galay, hal ii raadiyo. Wakuntu, wuxuu leeyahay Talxo hadlay, wakuntu qariiban minhu, ninka marka anaa u dhawaa buu yidhi, fabaadartu ilayhi, markiiba dhankiisaan isku shubay waan u degdegay. Waqult nacam ana min ahli lxaram, haa ana xaramka xaggaa ka yimid, deegaanka ana ka soo jeeda. Faqaal hal dahara fiikum Muxamed, hal dahara fiikum Axmed? Markaa su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi Axmed midinka soo daahiray, ma soo daahiray ninkii Axmed la dhihi jiray? Faqultu waman Axmed, ayaad ula jeeda Axmed? Faqaala ibnu Cabdillahi bn Cabdilmutalib, waxaan ula jeedaa ina Cabdillahi bn Cabdilmutalib. Dabcan Nabi Maxamed, Axmed, Muxamed, inta macni buu lahaa magacyadaas. Markaasuu yidhi hada shahru aladii yadharu fiihi, waa bishii uu soo bixi lahaa, wahuwa aakhiru alambiyaa, ambiyada Ilaahay uu soo diray waa ninka ugu dambeeyo. Yani bimacnaa ninka kan waa nin caalim diineeda, kitaabkii Injiilku aqrinayaa, Towraadku aqrinaya, wuxuu la socdaa waxa kitaabkooda ku qoran. Wuxuu yidhi waxaa la soo gaaray xilligii uu soo daahiri lahaa oo nebinimadiisu ay iman lahayd, waana nebiga ugu dambeeya ee ninkaa ka waran. Wuxuu yidhi yakhruju min ardikum min alxarami, wuxuu ka soo bixi doonaa deegaanka aad degantihiin xaramka kow, kadibna wayuhaajiru ilaa ardin daati xijaaratin suudin wanakhiilin wasibaakhin yanizu minha almaa, kadibna wuxuu u hijroon doonaa dhul dhagxaanteedu aad iyo aad u madmadowda oo timir leh, dhulkuna uu yahay dhul isagoo caraseella ah, wa fii nafsi lwaqtina biyuhuna ay saa uga tiixtiixayaan, halkaas u hijroon doonaa biyo. Haddaba ogow, ninka kan wuxuu ka hadlaya maaha in wax faaliyey, maaha inuu qeyb ka hadlaya maaha, laakiin kutubtay ku qorantay in Nebi Maxamed uu soo bixi doono, in magaciisu sidaa noqon doono, in astaanta uu leeyahay, inuu noqon doono ambiyada kan ugu dambeeyo, inuu meesha lagu adiyadeyn doono ka hijroon doono, in meesha uu hijroon doono xataa geographically say muuqaalkeedii wixii dhan buu ka hadlay. Kadib wuxuu ii raaciyey buu yidhi fa iyaaka an tusbaqa ilayhi ya fata, nin yahow dhalinyarada waan kula talinayaaye yaan lagaaga hormarin ninkaas. Qaala Talxa, Talxa wuxuu yidhi markaan kelimaddaa ninkaa ka maqlay, fawaqacat maqaalatuhu fii qalbi, ereygaa ninka uu yidhi runtii qalbiga ayuu meel ka degay buu yidhi, kelimadaasu meel bay ka degtay buu yidhi ereygaasu. Fabaadartu ilaa mataayaaya faraxaltuha wakhallaftu alqaafilata waraa'i wamadaytu ahwi huwiyan ilaa Makka. Wuxuu yidhi markiiba gaadiidkayga baan dib ugu laabtay, halkaasaan markiiba rarkii ku dhaqaaqay, waxaa la dadkii aan la socday qaafiladiina waan ka tegay buu yidhi, maba sii danayn. Kadibna anoo ganmaya waxaan isku shubay buu yidhi xagga iyo Maka Almukarama, ilan wuxuu rabaa inuu khabarkan uu ka daba tago. Falama balagtuha, waxaan sii socda markaan Maka gaaray, qultu liahli akaana min xadathin bacdana fi Makka, dadkii baa waxaan weydiiyey intaan maqnaa oo aan halkaa ay tijaarada ku maqnayn gadaasheen wax dhacdaa miyaa dhacday? Su-aashaas weydiiyey. Qaaluu nacam, haa, waxbaa kaa dambeeyey.
Qaama Maxamed bin Cabdillahi yazcum annahu nabiy. Maxamed baa markiiba soo kacay oo yiri nebi baan ahay, wuxuu sheeganaya inuu nebi yahay. Waqad tabicahu ibnu Abi Quxaafa, waxaana raacay in Abi Quxaafa Abubakar bay ula jeedaan marka yuriidu Abaa Bakr. Maxamed baa yiri nebi baan ahay, Abubakar aad ogeydna keliiba ku dabafaylay oo u rumeeyey uu yiri nebinimada Nebi Maxamed waa sax. Wuxuu leeyahay marka Talxo hadalka inoo wada: wakuntu acrifu Abaa Bakrin, Abubakrin horey baan u qiim buu, wa kaana rajulan sahlan muxababan muwata'a alaknaafi liqowmihi. Wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad u dabacsan ee dadku ay jecel yihiin. Marka sahal waa qofka wax walbo loola yimaada runtii aanan war ka keenin oo dadka aan qabsanin oo bulshada la socon karta oo fahmi karta, yani ama bulshadu ay fahmi kartaa, sahal ah. Muwata'a haddaa maqashid alaknaaf inuu dabacsan yahay, nin ad adag maaha, nin garasa maaha, nin xerjubya maaha, nin wixii ee noocan maa uu ku dhego in lala gooyo mooyaane aanan kasoo, nin wuxuu ahaa faham leh, flexibility leh buu ahaa. Marka waan garanayaa buu Abubakar, nin dadkuna ay jecel yihiin buu ahaa. Waxa uu heliyay buu wakana taajiran daa khuluqin waistiqaama, nin beec mushtara oo akhlaaqdiisa iyo toosnaantiisuna ay wacantaho wanaagsan tahay buu ahaa. Wa kunaa na'lafuhu, nin aad iyo aad runtii aan ugu dhoweyna buu ahaa oo aan u dumanno. Wanuxibu majaalisahu, halaha meel goobaha uu fadhiisana aad baan u jeclaan jirnay. So wax kalena maha, nin aqoon leh buu ahaa, licilmihi biakhbaari Qurayshin, maxaa nin wuxuu ahaa taariikhda Quraysh aad u yaqaan Abubakar, wa xifdihi liansaabiha, abtirsiimaheedana dushuu ka hayay. Famadaytu ilayhi waqultu lahu, isagaan inta u tagaan marka su'aalihii weydiiyey. Dabcan Abubakar nin wuxuu isku darsado dhowr shay, dabcigaa quruxda badan oo aad iyo aad u macaan oo dad la socodka leh oo meelah, isaga oo nin gacantiisu ay buuxda oo taajira la yaqaan, haddana taajirnimadiisu aanay ahayn nin dadka dhaca, laakiin akhlaaq iyo istiqaamo isku darsado. Waa islaamka ka hor, dadkuna ay jeclaayeen, maxaa yeelay akhbaar Quraysh, taariikhda Carabta runtii aad bay ugaga dambeysay saddex shayba. Ayaam alcarab taariikhdeeda in laga waramo, Abubakar wuxuu dadka aan loogu imaan. Laba, carab waxay xiisayn jirtay wax loo yaqaan alansaab, in la yaqaan qof walba abtirsiimaysa. Dabcan Abubakar mujarad magacaaga u sheegtid wuxuu sheegaya halkaad ka timid iyo meeshaad Nebi Aadam ka gelaysid, radia Allahu canhu ardaa. Ta saddexaad carab ay jeclaad waxay ahayd gabayga iyo suugaantan, aad bay u jeclaayeen. Saddexdaa shay marka waa saddexdaa shay ee qofkii yaqaan ama waa soo bartaba si gaara loo ixtiraami jiray. Waa sida maanta aan dhahayn waa nin muthaqaf ama waa nin qof aqoontaa leh sida loo leeyahay oo kale. Ilmuhim Abubakar baan u tegey buu yiri. Dabcan muqadamadan wuxuu u samaynayaa Talxa, wuxuu rabaa inuu noo sheego Abubakar inuu hore u yaqiino, nin isku cusub yihiin inaanu ahayn. Waxaan ku iri buu yiri: أحقا ما يقال من أن محمد بن عبد الله أظهر النبوة أنك اتبعته؟ Ma sax baa waa hadalka leeyahay, wax baa ka jira in Nebi Maxamed بن Cabdillaahi ninka la leeyahay inuu nebinimo uu soo muujistay, adna aad ku raacday, hadalkaa maxaa ka jira? Qaala nacam, wuxuu yidhi haa. Wajacala yaqusu calaya min khabarihi wayuragibunii fi dukhuuli macahu. Kadib buu bilaabay Abubakar inuu igaga warramayo Nebi Maxamed akhbaartiisii, isla markaana uu igu tirtirsiinayo inay Nebi Maxamed aan raaco. Inta markaan ka dhageystay buu yidhi, fa akhbartuhu khabara araahib, anna waxaan u sheegay buu yidhi ninkii raahibka ahaa ee aan Busre kula soo kulmay iyo waxaan kala kulmay hadalkuu iiran u sheegay buu yidhi. Fadahisha lahu, aad buu runtii ula makaagay, ula yaabay hadalkii. Wa qaala, wuxuu yidhi: halum, haddaba ina kaxe, soo bax, haluma maci ilaa Muxamadin litaqusa calayhi khabarak, haddaba Nebi Maxamed ii raac buu yidhi, khabarkii aad soo maqashay bal u sheeg. Waltasmac ma yaquul, wuxuu ku dhihi doonaa dhegayso oo waltadkhul fi diin illah, diinka ilahayna gal, adaaba yani information oo horey loo haynba adaaba haye, adaaba dabcan lagu soo sheegay runtii waxaa aad u sarreeya. Wuxuu yidhi: famadaytu macahu ilaa Muxamadin facarada calayhi alislaam, nabigaan u raacay buu yidhi. Kadib nabigii Nabi Maxamed sal ly slam markaan u tagnay islaamkiibuu ii bandhigay Nabi Maxamed. Wa qara'a calaya shaya min alqur'aani, waxaa kaloo ii weheliye nabiga wuxuu ugu dul aqriyay buu yidhi aayado qur'aana. Wabasharanii bikhayray dunya waalaakhira, wuxuuna igu bishaareeyey adduunya aakharaba khayr inaan helayo. Fasharaxa Allahu sadri lislaami, ilahay baa qalbigayga islaamka u furay u waasiciyey. Waqasastu calayhi qisata raahibi Busra, kadibna waxaan uga warramay qisadii aan kala soo kulmay ninkii raahibka Busra aan kula kulmay. Fasura biha suruura bada calaa wajhi, nabiga aad buu ugu farxay runtii, farxad wejigiisii ka muuqatay. Qofku markuu farxana asaariir wejihii baa furmaysa. ثم أعلنت بين يديه شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Halkaa marka shahaadadii ku qaatay buu yidhi, ilaahay mooyaane ilahay kale aanu jirin, Nabi Maxamedna uu yahay rasuulka Maxameda Nebi Maxamed uu yahay rasuulka Ilaahay. Fakuntu raabica halaathatin aslamuu calaa yaday Abi Bakrin, waxaan ahaa ninkii afaraad ee ku islaamay ama Abubakr uu islaamkooda sabab u ahaa. Abubakr dabcan markiiba iskama fariisan, wuxuu bilaabay dadka inuu uu tabliiqiyo oo khayrka u sheegay, ilaan waa saa Islaam markaad heshid maaha inaad meel la fariisatid maaha, khayrka dadka u qaybi. Wuxuu yidhi ninkii afaraad baan ahaa. Dabcan dhowr jeerna waxaan sheegnay markaan taariikhda ka hadlayn, hadda Abudar oo kale IDgiisa waxaa noogu qoran ninka afaraad inuu ahaa. Rag fara badan waxaad arkaysaa ninka afaraad la leeyahay. Macnaheedu waa maxay? Qofka kan isaga intuu og yahay, laakiin halka kan marka ay tahay wuxuu leeyahay Abubakr inta sabab u ahaa, laakiin inta nebiga sabab kuma jirto, inta maaragtay qolada kale sabab kuma jirto. Wuxuu ka hadlaya inta Abubakar uu sabab. Hadda haddaad dhahday mathalan nin hadduu hadda joogo iyadoo waqtigii nebiga laga joogo 1500 oo sano, haddaan dhahno ma aragtay waa ninkii afaraad ee masjidkeena ku islaam, haddaan dhahno macnaheeda maha inuu taariikhda nebiga markii loo aanay inuu ahaa ninkii Abubakr iyo ku xigay, macnaheed maha. Waxaan ka hadlaynaa area baan ka hadlaynaa. Marka isagu wuxuu leeyahay ninka afaraad macnaheeda maaha inuu ahaa ninkii afaraad fi lislaami, wuxuu ka wadaa Abubakar intuu sabab u ahaa ninkii afaraad baan ahaa. Waqaca islaamu alfata alqurashiyi calaa ahlihi wadawiihi wuquuca asaaciqa. Haddaba ninka kan dhalinyarada ah oo ciddiisa boos culus ugu jiray, markii ay maqleen ninkan waa muslim, markay maqleen runtii waxaad moodaa inay saaciqa in markaa saaruukh ay samada kaga soo degtaad moodaa, oo naar ay dabka dab ah inay samada kaga soo degtaad moodaa. Aad bay uga naxeen, ilan waxaa nin dhalinyaro ah oo businesskaa ku fiican, meelo jawaanib kale lagaga tashanayay, si kale loo shiinsanayay, howlo kale lagu ogaa, laakiin hadda Nebi Maxamed baa raacay, dhib bay ku ahayd reerku inay aqbalaan. Wa kaana ashadahum jazcan liislaamihi ummuhu, waxbaa ugu daraatay hooyadii. Hooyadii aad iyo aad arrinkii ugaga naxday. Faqad kaanat tarju an yasuuda qawmahu lima yatamatacu bihi min kariimi alshamaa'ili wa jaliili khasaa'il. Hooyadii waxa ahay rajo ka lahayd in uu wiilkan yar ee Talxa oo tolkooda iyo reerkooda uu Sayid iyo oday u noqdo, mar haddii Ilaahay uu isugu daray akhlaaqdii wanaagsaneed iyo dabcigii wanaagsaneed dad waditaanka ahaa. Waxay hunguriyeynaysaa ninka kan maalin inuu Sayid uu noqdo, laakiin kama yan filaynin Nebi Maxamed buu raacay. In isaga la raaco ayay filaysaa, laakiin in isaga wax raaca maaha. Waqad baadara ilayhi qowmuhu liyuthnuhu can diini. Markiiba reerkii oo dhan baa intay usoo shireen isku dayey inay ka leexiyaan oo ay ka duudaan oo yidhahdaan nin waxaan ka laabo. Fawajaduuhu kaatawdi alraasikhi aladi laa yatazaczac. Laakiin waaba nin buur meel fadhida ah, dhakaw aduu ma leexin kartaa, ma riixi kartaa, ma durkin kartaa, way adagta. Ninkii waa la dhaqaajin waaya, xaggaasaa laga yimid, xaggaasaa laga, wax kastaa loo sheegay, reerka oo dhan looma kala harin. Falama ya'isuu min iqnaacihi bilxusna laja'uu ila tacdiibihi watankiili bihi. Marka laga quustay in la qanciyo oo lagu qanciyo Nebi Maxamed inuu dib ugaga gurto, ay waxay u wareegsadeen dariiqo kale oo ah in isagii la cadaabo oo dhib iyo silc la mariyo. Xadatha Mascuud ibn Kharaash qaal, nin la leeyahay Mascuud ibn Kharaash baa noogaga warramaya, isagoo inoo sheegay dhibkii uu la kulmay Talxa markii uu islaamay. Muxuu leeyahay? Baynama kuntu ascaa bayna asafaa walmarwati, anoo sacyigii ku jira Safa Marwa inta udhexaysa, id unaasun kathiiruuna yatbacuuna fatan uuhiqa yadahu ilaa cunuqi. Waxaan arkay dad fara badan oo saa ugu daba jira wiil dhalinyaro ah oo labadiisa gacmood iyo luquntiisa isugu xiran, wahum yarwiluuna waraa'ah, iyagoo ruclaynaya gadaashii, wayadfacuunahu fii dahri, gadaalna kasoo riixaya, wayadribuuna calaa ra'si, madaxana gawda ka suraya, wakhalfahu imra'atun cajuuz tasubuhu watasiixu bihi. Waxaana ka dambaysa haweeney da'ah oo qaylo dhaan, qaylaan ula jeeda iyo cay iyo ana dhehe qayle iyo cay marka ka dabooda saasuu aflagaadaynaysaa. Faqult, markaasaa waxaan idhi, maa sha'n hada alfataa, oo wiilkan maxaa lagu haystaa? Qaaluu hada Talxatu bin Cubaydillaah, ninkan waa Talxa, sabaa can diinihi, wuxuu ka iishay diinkii awooyaashii ah, wa tabica ghulaama Bani Haashim, wuxuuna raacay ninkii reer Bani Haashim, maaragtay ninkii kasoo jeeday Nebi Maxamed bay ka wadaan. Faqult waman hadihi alcajuuz alati wara'a, haddaba haweeneydan da'da ah ee daba ordaysa caytamaysa maxay ahayd, tumay ahayd iyaduna? Faqaaluu hadihi alsacbatu bintu alxadramiy, magaceeda waxaa la dhahaa Alsacba bintu alxadramiy, umu lfata, waa hooyadii wiilka saa loo garaacay, hooyadii baa ka dambaysa in la xirxiray, iyadaa ka dambaysa in Madaxa laga garaac sidii maska iyadaa ka dambaysa, in gadaal laga juqay iyadaa ka dambaysa, in dhibkaa la mariyo iyadaa ka dambaysa. ثم إن نوفل بن خويلد الملقب بأسد قريش، nin lagu magacaabo Nowfal ibn Khuwaylid oo naanaystiisu ahayd libaaxa Quraysh, oo nin aad ugaga dambeeyaan ah, ninkii ayaa qaama ilaa Talxata bni Cubaydillaah fa awthaqahu fi xablin. Isaga intuu u tegay buu xarga ku xirxiray, yuu ku xirxirayaa Talxa. Wa awthaqa macahu Abaa Bakrin Asidiiq, wuxuu xargii kula xiray oo kale isaga Abubakar buu hal xarig saa isugu xiray oo runtii aad aad u adag. Wa qaranahumaa macan, markaasuu saa intuu isugu xiray, wa aslamahumaa ilaa sufahaa'i Makkata, kadibna iyagoo xargihii ku xiran oo saa isugu lamaanan buu makastii Maka ahayd gacanta u geliyo, yiri ka shaqaysta, liyudiiquhuma ashadda alcadaabi, inay markaas silic mariyaan, cadaabkan ugu daran inay dhadhansiiyaan buu yiri ka shaqaysta. Haddaba lidalika duciya Talxatu bnu Cubaydillahi wa Abubakrin Asidiiq bilqariinayn. Saa darteed alqariinayn oo taariikhda aad ku aragtay, labadii saa isugu dheganayd haddaad maqashid, waxaa laga wadaa waa Talxa Abubakar markii xarkaha inta lagu xiray suuqa la marinayay markaa la garaacay. ثم جعلت الأيام تدور والأحداث تتلاحق، maalmuhu waxay rogmaanba, dhacdooyinkuna saa isu cirbiyaanba, taariikhdu waxay wareegtaba. وطلحة بن عبيد الله يزداد مع الأيام اكتمالا، يزداد مع الأيام اكتمالا، maalinba maalinta ka dambaysaaye waa uu sii buuxsamayay, uu sii dhammaystirmayay. وبلاؤه في سبيل الله ورسوله يكبر ويتعاظم، diintan Ilaahay ama dhibka u marayana maalin maalinta ka dambaysa dhibkaas uu sii ballaaranayay. Wabiruhu bilislaami walmuslimiin yanmi wayattasic, wanaagga uu u galayo islaamka iyo muslimiintana wuxuu ahaa mid isagu markaa buuxdhaafa. Xataa atlaqa calayhi almuslimuun laqaba shahiid alxay, kadibna muslimiinta waxay siiyeen title ah ashahiid alxay, qof shahiida oo shahiiday oo dhintay laakiin xay weli nool, ardada kula nool. Haddaad maqasho fi taariikhi yaa loola jeedaa saxaabada ashahiid alxay, waa Talxa ibn Cubaydillahi, meel kale hala aadin. Taa waa naanaysi koowaad amaba laqabkii titleka koowaad. Wadacaahu rasuul sala Allahu alayh wasalam وعليه الصلاة والسلام بطلحة الخير. Haddaad maqasho طلحة الخير waa isaga, وطلحة الجود haddaad maqasho waa isaga, وطلحة الفياض isaga loola jeedaa. Maxay keliyihiin طلحة الخير iyo طلحة الجود وطلحة الفياض? Saddexdood waxay ka turjumayaan sakhaynimo iyo gacan furnaan iyo deeqsinimay ka turjumayaan. Khayrkan waa nin xoolihiisa bixiya, juudkana waa nin isagu markaa generosity leh, ee isagu karam leh ama deeqsinimo leh. Alfayaadna waa nin saa bahasha usii kala daadiya oo aanan dadkii markaa ka bakhaylin ama gacan adkayn. ولكل من هذه الألقاب قصة لا تقل روعة عن أخواتها. Wuxuu leeyahay kaatibka عن أخواتها, magacyadan hadda aad arkaysaan maalinba mid buu baxay, titlekan maalin mid baa lagu magac daray ninka leeyahay Talxa. Mid walbana qiso gaar ayay leedahay runtii, oo aan qisooyin aad aad u qurux badan oo kala dhicin marka ay taagan tahay rawcadooda iyo wanaagooda oo gaar in loogaga sheekeey ay tahay. Laakiin waxaan ku hormaraynaa الشهيد الحي maxaa loogu bixiyey. أما قصة تلقيبه بالشهيد الحي, in ninkaa loogu magac daro oo la yidhaahda shahiidkii noolaa, de shahiid waa qof dhintay oo aan noolayn, laakiin xay ah waa maxaa loogu halka ay ka timi waxay tahay فكانت يوم أحد, maalinkii yowma Uxud buu magacaa soo taraacay, حين انهزم المسلمون عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, markii jab ba'an uu ku yimid dadkii muslimiinta ah oo ay ka kala yaaceen nabiga sala Allahu alayh wasalam. Aad ogtihiin dhowr jeer baan soo tilmaanay ghaswadaasu inay ghaswo aad iyo aad runtii u kulul oo runtii dhirbaxyo kulun ay kasoo gaartay saxaabatu rasuulillahi sal Alla alay wasalam. Asbaabta ka dambaysa in jabka uu runtii soo waajahana wax kale maahan, kow darsi in la siiyaa loogu talagalay, in maalmuhuna moogaaleysi ay yihiin iyo dagaalku saas inuu yahay oo maalin walba adiga inaad libta aadan soo hoyin, maalina aad leedahay, maalin lagaa lahaanayo, wuxuuna cad iyo madow inay yihiin, in loo muujiyo khilaafka ay Nebi Maxamed khilaafeen oo amarkiisa ay dhegeysan waay u nuglaan waayeenna in faraha loogaga kawiyo ay dib dambe aanay usoo noqon, iyo in arrimo fara badan oo أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير, iyo duruus intaa ka badan waa tan ahayd. Ilmihim markii ay saa baasha u dhacday dambe, saad ogtihiin, laba waxay ahayd shawd bay ahayd. Qaybtii koowaad muslimiinta gacan sarreeyey, laakiin markii is yidhaahdeen gaaladii jabtay, khalaas, xoolihiiba hadda la goranayo, haniimadii la urursanaya, nin yaa maaragtay qof walbaba ka fara buuxsay markuu is yiro Buurtii nebiga uu halkaa uu yiri war yaan laga dhaqaaqin, laga soo kala yaaco, laga soo dhaadhacay oo hoos la yimid. Dabcan waa tii cadowgu ay gadaal kaga yimaadeen muslimiinta, dhib jab ba'an marka uu soo gaaray. Haddaba saxaabadii markii dhibka uu yimid waa la yaacay, marka nin walba cagaha wax laga dayay, maxaa yeelay dagaal kuma sahlanayn. Khaalid Waliid oo taktiik dhameeyey baa gadaal ka soo qorateeyey iyagoo dhan. Marka waxay noqdeen safkii oo dhan baa kala daatay. Ilmihim markay saa dhacday oo nebiga laga kala yaacay, walam yabqa macahu gayru 11 rajula min alansaari وطلحة بن عبيد الله من المهاجرين. Nebiga waxaa ku soo haray 11 oo ansaartii iyo Talxo muhaajira, waa 12 qof baa nebiga sal alla alay wasalam ag jooga. Intii kale way kala tageen. وكان النبي عليه الصلاة والسلام يصعد وهو معه في الجبل. Nabigana marka wuxuu fananaya buur, isaga intii la soo hartay 11-ka kan Talxa marka lagu daro, buur yaroo meeshaas buu islahaa bal xagga gabaasi ka dhigo, kaga baxso weerarka kaga iman doona ama kaaga iman doona qoladan. Falaxiqat bihi cusbatu min almushrikiina turiidu qatla. Waxaa markiiba soo daba dhigtay koox mushrikiinta ka mida oo u socda nabiga inay dilaan. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabiga marka wuxuu yidhi marka: man yaruddu canii haaulaa wahuwa rafiiqii fi ljanna? Qoladayaa iga waabinaya oo jannadana saaxiib igula noqonaya, yani iga dhiciya qolada kan kuwan bacsanaya nagu daba jiraaye, waryaa iga waabinaya, iga celinaya, noqonayana kuwa qof markaa jannada Ilaahay markaa rafiiq ugala noqdo. Faqaala Talxa: ana yaa rasuul Allah. Talxa markii gacantuu tagay: aniga igu daa rasuul Allah. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: laa laa laa, maya, adigu makaanaka halkaaga joog, adigu adiga hawsha hadda kuma taal. Faqaala rajul min alansaar, nin ansaarta kamid wuxuu yidhi: ana yaa rasuul Allah, aniga igu daa. Qaala: nacam, haa buu yidhi, anta ha soo gal. Faqaatala alansaari, ninka ansaariga marka dagaal buu galay ba'an, xataa qutil, ilaa laga dilay, isna waa halkaas ku shahiiday. ثم صعد الرسول صلى الله عليه وسلم بمن معه. Intii soo hartay haddana nabiga sal buurtii la sii fantay. Falaxiqahu almushrikuun, haddana way ka daba tageen. Faqaala ma wuxuu yidhi: alaa rajulin lihaulaa, war yaa u baxa qolada, yaa naga dhiciya? Qaala Talxa: ana yaa rasuul. Talxa haddana gacanta taagay: rasuul, ana igu daa. Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala alayhi salaam: laa makaana, may, adigu halkaa iska joog. Qaala rajul min ansaar, nin ansaarta ka mid wuxuu yidhi: ana yaa rasuul, ana igu daa. Qaala: nacam, anta, ha imow buu yidhi. ثم قاتل الأنصاري، ninka ansaariga dagaal buu galay, xataa qutil ilay ayضا, isna waa halkaasuu ku shahiiday, waa la dilay. وتابع الرسول صعوده. Rasuulka intaa marka dabcan wuu kor buu usii socdaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hadba qolaa ku soo baxda, mid baa u baxa, kiibaa shahiida. Intaa dabcan fursad yar baa ku jirto nabiga sal ly slam uu hore usii durgayo. Ilmihim nimanka haddana way ka daba yimaadeen. Falam yazal yaquulu mithla qowli nabiga sal lay slam, saa un buu kusoo celinaya: war yaa iga dhicinaya? Marba mid baa u baxa, yaa iga dhicinaya? Marba mid baa u baxa. ويقول طلحة، طلحنا uu leeyahy: أنا يا رسول الله، aniga igu daa rasuul Allah. Fayamnacu nabiyu, nabiguna uu hortaagay, uu leeyahy: may, adigu halkaa ii joog. ويأذن لرجل من الأنصار حتى استشهدوا جميعا، حتى استشهدوا جميعا. أنصارta uu kusii daynayo ilaa 11-kiiba, ilan 11 soo mahayn ansaarta, 11-ka halkaasay ku shahiideen. Marka waxaa kaaga muuqata nimanka inta jeera ay isku soo xambaareen nabiga sal alay wasalam oy rabeen inay intay ka daba tagaan halka ay ku dilaan inay 11 jeer ay ahayd. 11-kaa jeerna Talxa heeganku ahaa, diyaar buu ahaa, aniga igu daa rasuul Allah. Laakiin nabiga sal alay wasalam waxaa laga yaabaa daraf gaar ah ayuu nabiga la beeganayay, wayna u muuqatay biwaxyin min Allahi jala wacalaa in ay hawshu intaa ka culus tahay. Kadibna hadba nin ansaarta ka mida nabiga sal alay wasalam uu lahaa war adigu u bax. Kadibna ansaartii 11-ka ay halkaasi ku shahiideen markay meesha maraysa. Marka faqaala litalxa, nabiga ugu dambeyn buu Talxa wuxuu ku yidhi: alaana Talxa, hadda lagu soo gaaray alaan, nacam, waqtigaagi hadda wey. وكان الرسول عليه الصلاة والسلام، النبي صلى الله عليه وسلم markay xaaladda sida ay tahay, nabigu macdeed ma inuu dhaawac laan uu yahay ore dhaawac baa soo gaaray. Kow, qad kusirat rubaaciyatuhu, dhooshiisii baa la jebiyey. Labo, washuja jabiinuhu, fooshiisiin ama foolkiisa nabiga sal alla alay wasalamna waa tan la dhaawacay, wejigan uu ka dhaawacan yahay, dhoosha iligaana nabiga sal alla alay wasalam waa tan markiiba la jebiyey. Nabiga sal ly iyadoo saa ay tahay haddana wuxuu ka ilaalinayey dhiiggiisa inuu dhulka taabto, maxaa yeelay dhiig nebi hadduu dhulka gaaraayay ummaddu ma badbaadayso. Allahuma arxam liqawmii fainahum laa yaclamuuna, intaasuu gurayay, ilaahu u naxariiso, waxba ma garanayaan kuwa. Ilmihim wajurixat shafatuhu, waxaa kaloo nabiga sal alay wasalam bishintiisa na waa la dhaawacay. Saddex dhaawac oo culusa nabiga ku yaal, waa midoo mid dhooshii inay jabto, in wejigii dhaawac u gaaro, bishintiina dhaawac u gaaro.
Wasaala addamu calaa wajhi, markaasaa dhiig buu saa nabiga u harqanaya. Wa asaabahu alicyaa, dhiig bax markuu yimaadana nabiga tamartii baa ka tagtay, aad buu u daalay. Fajacala Talxa yakiru cala almushrikiina xataa yajmac maca rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Talxa marka wuxuu bilaabay taagtiig ah ku dhufoo ka carar, hit and run operation buu bilaabay. Wuxuu bilaabay marna inuu qolada isku xambaaro oo mushrikiintii xataa yajmac maca rasuuli nabiga marka uu ka waabiyo, ثم ينقلب إلى النبي markaasuu haddana dib u soo ragaal celiya nebigu ku soo laabtaa, fayarqaa bihi qaliila ila aljabali fi ljabali, markaasuu haddana si nabiga sal alla alay wasalam la hinqadaa, buurtuu marka la fantaayo wuu sii durgiyaa, markii qolada yimaadaan wuu u baxaa. Marka wuxuu diidaa nabigana meesha iska yaal, ilan wuu tabar dhigay nabiga sal alla alay slam, dhiig bax badan baa yimid, inuu nabiga halkaa kaga tagana ma rabin. وفي نفس الوقت ma rabin qoladanna inay jaanis helaan oo nabiga sal lla slam ku baxsan karaan. Marna iyagoo u baxaa wuu waabiyaa, marna nabiga sal alla alay wasalam buu la hinqadaa halkaa la fantaa. Marka iyadoo taa ay marayso haddana wuxuu leeyahay kaatibka: uma yusniduhu ila alardi, markaasuu nabiga sal lla slam dhulkaasuu saa intuu u dhigo, ila markuu cabaar meesha u durgiyo, ila nabiga keligii ma dhaqaaqi kara, meeshuu kaga tagaa. Wayakiru cala almushrikiina min jadiid, markaasuu weerar kale ku qaada. Wamaa zaala kadalika xataa sadahum canhu, saasuu intaa ku socday ilaa iyagoo dhanba uu nabiga ka celiyey, iyagoo dhanba marka uu waabiyey oo raggii dib u celiyey. Qaala Abu Bakr, marka Abu Bakr oo faallo ka bixinaya dhacdadaa iyo maalinkaas: wakuntu aanaidin ana wa Abu Cubaydata bn Jaraax baciidiina can rasuuli illah sal alla alay slam. Xaaladda sidaa markay tahay, jiqdu ay tahay oo nebiga halista uu ku jiray, anigii wuxuu yidhi Abu Cubaydata bn Jaraax aad baan nebiga uga fogeen buu yidhi. Falama aqbalna calayhi nuriidu iscaafa, markaan dib ugu soo rogaal celin inagoo rabna nabiga sal alla alay slam inaan markiiba ka gaarno oon caawinno, wuxuu yidhi: utrukaani wansarifa ilaa saaxibikuma, aniga iska kaydaayo oo aada Talxa aada. Marka nabiga sal lla slam tab uu badbaaday markuu ciidankii bacsani way ka hareen qoladii mushrikiinta ah, laakiin waa dhaawac, nabiga sal alla alay slam ma dhaqaaqi karo. Gadaal waxaa ka yimid Abubakar iyo maaragtay hada saxaabi Abu Cubayda, waxay rabeen nabiga inay caawiyaan. Marka wuxuu yidhi: aniga iska kaydaaye eh Talxa bal isaga wax u qabta. Faidaa Talxatu tanzifu dimaa'uhu, way yimaadeen, waxay arkeen Talxa oo saa u dhiig baxay. Wa fiihi bidcun wa sabcuuna darba, iyada oo dhowr iyo 70 dhaawac uu ku yaal, bisayfin darba bisayf, dhaawac seef ka soo gaaray, oo طacnatan birumux ama waran lagu duray ah, aw ramyatan bisahmin ama fallaar ay ku dhacday. Yani meel jirkiisa fayow markaa ma jirin, ama waran baa ku dhacay ama fallaar baa ku dhacday ama seef baa ku dhacday. Waidaa huwa qad quticat kafuh, gacantiina waa baruf waa la jaray. Waxaa kaaga daran wasaqata fii xufratin maqshiyin caleyh, godna wuu ku dhacay isagoo miir daboola. Marka fakaana arasuul calayhi salaatu wasalaam yaquulu bacda dalik, nabiga marka wuxuu dhihi jiray maalinkaa laga bilaabo, waa kelmaddii aan ku bilaabanay, maxay ku timi? Man sarahu, maalinkaasuu yidhi: man sarahu an yandura ila rajulin yamshi cala alardi waqad qadaa naxba falyandur ila Talxata ibni Cubaydillah. Qofka ay farax gelinayso inuu arko nin ardadan guudkeeda ku socda iyada oo uu shahiiday, isagoo shahiiday haddana socda, haddaba waa kaa Dalxa. Wa kaana asadiiqu aw asidiiqu radia allahu canhu ridwaan ullah caleyh ida dukira Uxud yaquulu daka yowmun kulluhu litalxa. Abubakrin caada waxaa inuu yidhahdo markuu maqlo Talxa laga sheekeeyo meeshii Uxud ahayd, wuxuu dhihi jiray maalinkaas waa maalin isagoo dhanba uu iska lahaa Talxa, waa maalinkii Talxa, isaga keliyin baa shaqeeyey. Hadihi qisatu nacti Talxata bni Cubaydillah bishahiidi alxay. Halkaa bay ka timid marka in Talxa loogu magac daro la yidhahda shahiidkii dhintay haddana noolaa. Ama talqiibuhu bitalxati alkhayr wa talxati aljuud falahu 100 qisa wa qisa. Laakiin markay taagan tahay maxaa loogu magac daray Talxat alkhayr, talxihii gacan furaa, dalxihii deeqsiga ahaa, dalxihii mabakhaylaha ahaa, iyadu waxaa 100 qiso kama yara, laakiin mid ka mid aan soo qaaday. Min dalik waxaa ka mid ah qisooyinkaas oo magacaas ugu baxay ana Talxata kana taajiran waasica tijaarati cadiima thara. Nin wuxuu beyc mushtara, beyc mushtarkiisuna aad iyo aad u ballaaran yahay, hantidiisuna Ilahi subxaana wa tacaala u badiyay badan tahay. Faja'ahu daata yawmin maalu min Xadramuut, maalin maalmaha ka mid ah. Dabcan ninka taajirka ah mawsim gaar uu xisaabsadaa, annually wuxuu xisaabsadaa, weekly wuxuu xisaabsadaa. Ilmuhim maalin maalmaha ka mid ah Beyc mushtarkii faa'iidadii ka soo gashay, income ka soo galay, profitkii uu ka helay Xadramuut ba waxaa lagu qiyaasay miqdaaru 700,000 dirham, 700,000 oo dirham oo lacag aad iyo aad u badan ah baa gacanta usoo gashay. Fabaata laylatahu wajilan jazican maxzuunan. Habeenkaasoo dhanba meeshii uu xaflad ka dhigi lahaa, uu farxi lahaa, uu farxad iyo reynreyn muujin lahaa, uu boodboodi lahaa, baa habeenkii oo dhan wuxuu maaragtay ugu waabariyey ama waagu ugu baryaan dhehe isagoo aad iyo aad u baqanaya oo argagaxsan, muruguna ay hayso. Halkii waxay ahayd shilin markuu qofka soo galo noocan iska farxo oo maaragtay hurdo cajiibay ka soo dhacda ama cala aqal farxad ba uu la hurdi waayo. Fadakhalat calayhi zawjatu Umu Kalthuum binti Abi Bakrin Asidiiq. Markii waxaa u gashay haweenaydiisii Umu Kalthuum. Umu Kalthuum yaa dhalay? Abubakr. Waqaalat: maa bika ya Abaa Muxamed? Kunyadiisii bay ahayd. Abu Maxamedo, maxaa ku haya? Waa Talxa. Lacalaka raabak mina shay, ma waxbaad naga dhibsatay, yani wax ku dhiba yaa xaggeena kaa soo gaaray, maxaad dhibsatay? Qaala: laa wala nicma xaliilatu alrajul almuslimi ant, xila kaa wanaagsan ma jiro. Yani marka ay taagan tahay haweeney aad iyo aad u wanaagsan baa tahay oo nin muslima u wanaagsan. May, wuxuu yidhi, wax dhankaaga ay dhib aan kaa sheeganay markaa malaha, walaakin tafakkartu mundu leyla, laakiin xaloo dhan fakar baan ku jiray. Waqult, waxaan is iri buu yidhi, aan isweydiinaya xaloo dhanba, maa dhannu rajulin birabbihi ida kaana yanaamu hada almaylu fi beyti wa hada almaalu fi beyti, oo qof xoolahan tirada badan gurigiisa ay yaalaan, Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa muxuu ka filayaa inuu seexdo? Xoolo tiro badan oo intaa la eg, 700,000 oo dirham guriga inay kugu xaraysnaato, Ilahay subxana wa tacala maxaad la hortegi doontaa? Inaad baridid in xoolahan meesha iska yaalaan, dad fara badanoo masaakiinna ay jiraan. Qaalat, haweeneyda waxay ahayd mid iyadoo talada taqaana: wamaa yaqumuka minhu, oo murugta kaa haysaay waa maxay? Ayna ant min almuxtaajiina min qowmika waakhillaa'ik, aaway dadkii tabaalaysnaa ee tolka iyo asxaabta ah iyo aaway dadkaa ma taraadisid? Faida asbaxta faqasimuu baynahum, markii waaga uu kuu baryo iyaga u qaybi, sheekada meesha nooga dhamaatee. Faqaala marka: raximaki illaahu, anti muwafaqa bint muwafaq, waxaa ta haweeney runtii Ilaahay u waafajiyey, nin muwafaqana u dhalay. Yani bimacnaa roolka gabadhaas markiiba way la talisay. Talada ay se waxay ahayd, waxaa la murugtidna meesha ma yaalaan, waa maxay soo xoolaha nun sooma beri markaad waa barisatay dadka tabaalaysan oo dhibaatada haysa lacagta u qaybi, ma dhihin innaga meel noo dhig iyo anaa kaala wareega ayuu tugu geliya, ma dhihin. Falama asbaxa jacala almaala fi surarin wa jifaan. Markii uu waa bariistay buu xoolihii intuu soo qaaday buu xirmooyin u sameeyey, markaasuu haddana weelal ku riday. Dabcan lankaarar ma jirin, hawl kale ma jirin, sida dad kale ay u bixiyaan, qandiyaal baa lagu xiri jiray. Waqasamahu bayna fuqaraa'i almuhaajiriin waalansaar, markaas wuxuu la dhex maray oo u qeybiyey fuqaradii muhaajiriinta iyo kuwii ansaartaba. Uruya, waxaa kaloo la sheegaa aydan ana rajulan jaa ilaa Talxata bni Cubaydillah yatlubu rifda, nin baa u yimi maalin maalmaha ka mid oo lah niyu icaawi. Wadakara lahu raximan tarbitu bihi, wuxuu kaloo u raaciyey inay dhanna qaraabo ka yihiin. Wuxuu yidhi nin qaraabana waan nahay, duruuftaana way jirtaa, niyu icaawi. Faqaala Talxa, Talxa jawaabtuu bixiyey waxay tahi: hadihi raximun ma dakaraha li axadu min qabl. Wuxuu yidhi dabcan kolley un qaraabada adigu ay ka hadlaysid cid ii sheegtay anugu ma maqlin oo ma garan kara meeshaan iska soo galna buu yidhi, laakiin waxay ahaataba waina lii ardan dafaca lii fiiha Cuthmaan bn Cafaan 300,000, dhul baan jira buu yidhi oo Cuthmaan bin Cafaan uu iga siiyey 300,000. Ila ninka waa nin bay mushtara. Marka laba mid aday ku jirtaa: fain shita khudha, haddaad doonto ardadaa qaado, la wareeg, dhulkaa qaado. Wain shi't, haddaad doontidna, bictuhaa laka minhu bi300,000, waxaan suuqa ku suuq geynayaa oo aan maaragtay aan kugu beecinayaa 300,000, waactaytuka thaman, kaashkana waan kuu keenay. Aduu laba mid ama ida qaadatid waa mid, haddii kale intaan suuq geeyo lacagtii kaashka ayaan ku siinaya. Faqaala arajul: bal aakhudu thamanaha, waxaan rabaa buu kaashkeedaan rabaa, iyada ma rabe. Faacطaahu yaa sidii marka u siiyey. هنيئا لطلحة الخير والجود هذا اللقب الذي خلعه عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنه ونور له في قلبه. Waxaan leenahay waxaa bogaadeen ugu filan In laqabka kan ah titleka Talxat Alkhayr wa Talxat Aljuud wa Talxat Alfayaad, oo ah runtii title uu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu siiyey, intaasaa runtii ugu filan bogaadin. Ilahay raadi ha ka noqdo qalbigiisana amaba qabrigiisana ha nuuriyo. Waa dadkii saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Bal kaatibka wuxuuna leeyahay waxaanu ka hadalnay un jaanib dhan ka mida, waa hal dhinac oo noloshiisa ka mida, laakiin haddii loo sii dhaadhacinta kala duwan saxaabatu rasuulillahi sal alla slam nin ka dhacaya ma jirin markay taageenta wanaagga iyo khayrka. Wa ilaahuna billahi tawfiiq.